Waxaan diyaarinay kumaankum waji xirad ama face mask waxa loo yaqaano, inagoo og in waktiga lagu jiro uu yahay wakti halis ah oo cudur halis yahi ka jiro dunida. Waxaan diyaarinay kow in aan mudaaharaadayaasha u diyaarino waji xirad ku filan oo qof walba la siin doono, waa kow. Waxaan diyaarinay dhakhaatiir iyo nurses iyo ambalaasyo qayb ka noqon doona gargaarka degdega ah iyo haddii wax aan loogu talagelin dhaco. Waxaan diyaarinay cabitaano iyo wax walba oo qofka mudaaharaadaya uu ku joogi karo meesha uu ku mudaaharaadayo. Waxaan diyaarinay dad ka shaqeeya nabadgelyada oo ah dadka waxaa lagu wacyigelin doonaa ilaalinta nabadgelyada, saraynta sharciga iyo u dulqaadashada dhib walboo ka soo gaara xaqa dastuuriga ah ee ay samaynayaan. Mar walba mudaaharaadayaashu waxay ka shaqayn doonaan nabadda, sababtoy tahay xaqooda dastuuriga ayay ka shaqaynayaan. Salaada jumco waxaa lagu tukan doonaa isla Daljirka Dahsoon oo ah meesha ama goobta loogu talagalay inay dhammaan dadka ka qaybgalaya mudaaharaadku isugu imaan doonaan, ama koonfurta magaalada ha ka yimaadaan, ama waqooyiga ha ka yimaadaan, ama galbeedka magaalada ha ka yimaadaan. Xaafad walba iyo meel walbana waxaa lagu diyaarin doonaa baabuur caasiyaal soo qaadi doonta meel walba oo ay joogaan. Abaabulku meel fiican buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa jamcada dhawaaqa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta dastuurka inay noqon doonto jamca taariikhda Soomaaliyeed geli doonta, jamco dib u soo noolayn doonta sarreynta sharciga, dimuqraadiyadda, jamco qof dambe uuna isku dayin inuu wakti dheeraysto, qof walbana afartiisa sano gudaheeda uu ka shaqeeyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta sharciga iyo doorasho waktigeeda lagu qabto. Aad baa umahadsantihiin.